Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeeda la-aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa hadduu Allah hodal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah doorashada xubno ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah xisbiga Wadani oo ka hadlay doorashada guddoonka golaha wakiilada. Dekada magaalada Boosaaso oo laga soo dejiyey haamihii ogsajiinta ah ee lagu talagalay dadka la xanuunsan xanuunka COVID-19. Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim oo soo dhaweyn lagu sameeyey magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar raxaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah xisbiga Wadani ayaa ka hadlay doorashada guddoonka golaha wakiilada. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Warsame Lacdheere.
Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaq uma inuu guddoomiyo.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka warbixiyey hanaanka sharciyadeed ee loo maro fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland iyo sida loo doorto shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland, khaasatan guddoomiyaha. Wuxuuna intaasi ku daray inaanay marraba suurtagal ahayn inuu guddoomiyo xubin u sharaxan saddexda xubnood ee shirguddoonka aqalka wakiilada, balse uu sharcigu dhigayo inuu hogaamiyo shaqsiga ugu da'da weyn mudanayaasha 82-ka ee wakhti xaadirkaasi fadhiya, isagoona intaas sii raaciyey waa haddii aanu u sharaxanayn saddexda xubnood ee shirguddoonka.
Inaan arrimo badan oo u baahan iftiimin aan iftiimiyo. Shirguddoon loo tartamo la doorto kii ugu horreeyey ma aha. Anigu 1997 golaha iyagii hore musharax baan ka noqday shirguddoonka. Labadii nin oo u da'da waaweynaa ayaa guddoomiyaha u tartamay, oo laba marxuum inaga hooseeya, Maxamed Aadan Qaybe iyo Maxamed Cabdulla Sakhraan. Marka labadii ninoo kusoo xigay baa la soo saaray. Labada ninkii u da'da weynaa baa la qaatay, Xasan aan la tuug, isna uu dhintay oo macallimiintii hore ahaan jiray. Marka Xasan baa ayaa guddoomiyey. Markii la doortay guddoomiyaha ee Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, ayaa markaa uu Qayba soo fadhiistay. Qayba ayaa tartamayaashaydii kale u tartamayey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon ka mid ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagaa guddoominayey. Markaa sidaasuu procedureka u dhacaa. Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaq uma inuu guddoomiyo, oo dee isagii waa ninkii arjiga loo keenayey, musharaxnimada loo dhiibayey. Markaa nina dee arjigiisa isagoo iskama qabto, arjiga waana cid kale ka qabataa. Waxaa kaloo ogeydeen berigii dhaweeto markuu Cabdiraxmaan Ciro iska casilay guddoomiyaha, automatically waxaa guddoomiye noqday Baashe. Baashe markaa musharax buu u noqday booskii Cabdiraxmaan Ciro. Intuu ka soo degay jeerkii ayuu xildhibaanadii dhex fadhiistay, ee isagoo dee guddoomiye ah doorashadiisii muu guddoomin. Uu ka soo degay, xildhibaanadii dhex fadhiistay, waxaa guddoomiyey Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Axmed oo guddoomiye xigeenkii labaada ayaa maalintaa guddoomiyihii golaha noqdo guddoomiyey. Baashe iyo Talyan laa tartamay. Markuu Baashe helay, Baashe markaa kursigiisiibuu ku noqday oo guddoomiyenimuu ku noqday. Marka imika waxaa jira yacni dad aan fahamsanayn oo leh waxa ugu da'weyn nin musharaxa, musharaxiinta nin ka mid ah, waxba magac sheegi mayne, ayaa ugu da'weyn golaha, marka isagaa fadhiisanaya oo guddoominaya. Ninka u da'da weyn hadduu noqdo musharax, milgaha caalamka iyo dee qawaaniinta iyo dee usluubta wanaagsan ma guddoomiyo ninka ku soo xiga xagga da'da. Qolada commissionkuna waxay keenaysaa saddexda nin ama afarta nin ee u da'da weyn ayay magacyadooda keenaysaa, si u kala da' waaweyn yihiin. Waxay u keenaysaa xogeynta golaha. Marka waxaa la leeyahay haddii maalintaa mid wax ku dhacaan, yaan haddana dib loo yaacyaacin oo loolan commissionka ka luqnay, afarta magacba way yaallaan. Marka ninka u da'da weynuun ayaa guddoominaya. Ninkaas intaa uu guddoominaya waa inta la dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto, Wuu ka soo degayaa, waxaa la wareegaya guddoomiyihii cusbaa oo agaasimaya, isagoo xeeroosaadka iyo shuruucda ku dabaqaya, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markaa processkiisu u dhacaya. Marka la soo galana dee horta marka hore waxaa dhaarinaya guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa dhaarinaya oo xildhibaanada dhaarinaya. Markuu dhaariyo markaasaa processkii bilaabmaya oo la odhanaya yaa u da'weyn. Ninka u da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxaa imanaysaa yaa musharaxiina, yaa musharaxiin oo xilka guddoomiyaha yaa u sharaxan hebel iyo hebel, xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa u sharaxan, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa u sharaxan. Sidaasaanay ku dhacdaa. Waxaynoo cusubna maaha, oo wax ilaa intaaba laysu soo dooranayay. Markaa howluhu saasay u dhacayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dekada magaalada Boosaaso ayaa laga soo dejiyey haamihii ogsajiinta ee lagu talagalay dadka la xanuunsan xanuunka COVID-19. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Khadar Cabdulqaadir.
Haamahan oo ka koobnaa 480 xabo oo nooca oksijiinta ah, islamarkaana loogu talagalay la tacaalidda dadka uu soo rita xanuunka coronavirus, ayaa kasoo degay dekedda magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddigii isku xilqaamay soo iibinta warshad sameysa oksijiinta oo culimo, isimo iyo ganacsato isugu jiray ayaa soo bandhigay in haamahan oo horudhac ah ay soo gaareen, ayna diyaarsan tahay warshaddii soo saari lahayd oksijiinta oo iyana u xaniban dabaylo ka dhacaya badda. Guddoomiyaha guddiga oo isku xilqaamay soo iibinta warshadda oksijiinta, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howsha socota iyo halka ay marayso.
Maanta oo ay tahay bishu 1dii bishii sideedaad 2021-ka, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo halkan yimid, halkan waa dekadii Boosaaso, haamihii oksijiinka oo loo dalbay in lagu gargaaro dadka dhibaatada maxaan kule ugu geysanaya xanuunka COVID-19-ka, 480 haamood oo qaybe weli doonta ku jirto oo la dejinayo, qaybe baabuurka saaran tahay, sambalkana halkan idiin yaallo. Waxaa kale oo soo degay 200 oo xabo oo regulatorisa oo hadda dhinacayga midigta a yaalla. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno warshaddii oksijiinka iyaduna 28-kii bishii toddobaad ayay waxay gashay Salaala. Insha Allahu tacaala hadday dabayshu istaagto, markabkii maanta Boosaaso ka baxay baa inoo soo qaadi doona insha Allahu tacaala inta dabayshu jirto. Laakiin waxaa la sheegay inaan maraakiibta dushooda waxba la saari karin. Sidaa daraaddeed dabaylahaas aafadoodana Ilaahay hayna dhaafiyo. Aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maxaan ku leeyahay, guddigii aan wada shaqaynaynay oo dhinaca bidixda iga xiga iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda oo midigta iga taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii markii alaabtaan aan keennayba dowladdu markiiba canshuur dhaaf bay u samaysay. Ilaa maaragta maxaan ku leeyahay, hadday tahay wasaarad maaliyadeed, hadday tahay wasaaradda dekedaha, wasaaradda caafimaadka, runtii oo hawl weyn nagala qabatay hawshan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan ku leeyahay, Khaalid oo ah boortiga, saraakiisha, taliyaha qaybta, taliye ku-xigeenka, maxaan ku leeyahay, dekedda, maamulaha furdada, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha oo runtii isaguna si fiican noogala shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ganacsatadii hantidaa bixisay, dadkii shacabka ahaa oo ka qayb qaatay, Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka kaga xoreeyo. Cid alla ciddii nagala qayb qaadatay, maxaan ku leeyahay, qoladii China nooga soo gado si fiican noola shaqaysay, xafiiskii ku qaabilay Salaala oo aan wax lacaga naga qaadan marka laga reebo jaarjiga dekedda wuxuu qaadanaya, marka laga reebo aan waxba naga qaadan, doonta oo doontan Kawthar oo wakiilkeeda, maxaan ku leeyahay, uusan isaguna waxba naga qaadan, lacag la'aan noogu keenay. Tan soo socoto iyada laftigeeda naloo ballan qaaday in lacag la'aan naloogu soo qaado. Dadka ahlu khayrka ah oo kulligood ka qayb qaatay waxaan leenahay barwaaqo iyo guul, Eebbahay idinku buunbuuni.
Marka insha Allahu tacaala hami waa noo yimaadeen, Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Sida maaragta laydiin sheegay, warshadiina waxay taallaa Salaala, waana sugaynaa insha Allahu. Ma aha tii ugu horreysay, tii ugu dambaysay ma aha. Haama kuwo kale ayaan ku tala jirraa insha Allahu inaan keenno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii waxaa la baxday oo ganacsato ah iyo ciddii ka qayb qaadatay, dibad iyo gudo iyo maamul iyo dowlad, madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran, Ilahay ha idinka abaalmariyo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ay guddigan qabteen, isagoo ku baaqay in laga taxadiro caabuqa COVID-19.
Laakiin ishaa macallina maanta wixii waxa weeye ragu kaco rabisa aqbalo waa rumoobaan baa layidhi. Waxaa u muuqata inay ka midho dhaliyeen shaqada ay qabteen guddigaasu oo ay bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland u keeneen, dawladduna ay gacan ka geysatay wixii karaamkeeda ah sida loogu fududayn lahaa, loo gudbin lahaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay xanuunkan coronavirus wuu soo noqday. Wasaaradda caafimaadku ilaa shalay ilaa doraad maalmaha kan way qaylinaysay, waa arkayseen. Bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan ugu baaqayaa inay talooyinka caafimaadku bixinaya qaataan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Nairobi. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne Soomaaliya Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntani u joogay nabadoonno, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey nabadoonnada iyo haweenkii kasoo qayb galay xafladan, waxaana ay musharax Jamaal u rajeeyeen in uu xilkaasi madaxweynaha dalka ku guuleysto.
Ama haddii aan wax yar dul istaago, waxaana soo maray murashaxiin badan iyo madaxweyneyaal badan oo runtii wax badan noo sheegay, laakiin aanan waxay noo sheegeen ka dhabay. Waxaan ka rajeeyaynaa Doctor Jamaal waxyaabaha aan ummaddan ay kaa sugayso, adigana aad horey noogu sheegtay, haddana aad noo sheegi doonto, inaad insha Allah ka miro dhalisid.
In badan aan ballanqaad beena waxaan soconaynin madaxweyne ku kaambeyn garaynaya, waa idin casaynaa, waa idin madoobeynaa oo na soo maray. Waxaan ku leeyahay tayda markaan ka hadlo ra'yigayga iyo sida Ilaahay ii garansiiyey, Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, midda koobaad, mudnaanta koobaad waa diinta Islaamka. Tan labaad waa dhallinyarada inaad ogaato, gacanta ku hayso, dalka iyo dadka aad u dadaasho. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa midda koobaad. Midda labaad waxaan ku leeyahay wow dhalatee ku soo dhawaaw, wow dhalatee ku soo dhawaaw, hadday dhammaataniiska dhiib oo ha ku dhegin.
Bacda salaam, waxaan u malaynaa taageerada maanta loo joogo Jamaal, Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, in aan isku waafaqsannahay, qof waliba meesha uu ka taagan yahay. Soomaali in badan bay muxuu ahay soo jiidatay 40 sanata yatiihuuna, arrintii Nabi Muuse dhibkii muxuu ahay uu soo maray. Soomaali 30 40 30 sanata yatiihuuna Soomaali soo gashay, wax badan 30 sano iyo ziyaaday soo jiitamaysay. Macadallah, insha Allah waxaan rajaynaa ninkii uu soo bixi lahaa oo dhiigjoojin u sameyn.
Arrin kala taabanayo wadanka, yani markii la rabo in meel la dhiso, guri markaa dhisanaysid, aas-aaskaa laga bilaabaa. Markaa wadan wax ka qabanaysid, dumarkii, caruurta iyo waxbarashada xoog la saaraa. Soo wadanka beri u soo saaro ubax aad u qurux badan iyo dhalinyaro wax baratee.
Docda kale, musharax madaxweyne Jamaal ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulsho dadkii iyo waxaa la isku daayey ganacsatadii. Adeegii bulshada wuxuu noqday ganacsi, tacliintii ganacsi, caafimaadkii ganacsi, biyihii ganacsi, korontadii ganacsi. Ninka ganacsatadana wuxuu rabaa siduu faa'iido ku heli lahaa. Lugta maanta haddii ku xanuunaysa, haddaad takhtar u tagto, wuxuu kuleeyahay hortaa lagu soo baaro. Waxaa waaye baaritaan oo idinaad gelaysaa, markaasaa laga qaadaa 150. Dariiqa noo furan ama waxa nala gudboon waa maxay? Waa hal qodob. Sideen cadaalad ku helnaa? Maxkamad dastuuri sidee lagu dhisaa? Qof walba mas-uuliyada ka saaran. Qad cusub in la jeexa isbeddel micnaheeda ma ahan kursigaa nin laga qaaday nin kala la keenay, waxaas isbeddel ma aha.
Waa beenta la sheegaya ama waxa lagu qaldamay waay. Isbeddel micnaheed waxaa waaye isbeddel dhab ee in la keeno. Waxa Soomaalida dhibaatadeeda wax la sheegi karo ma aha. Intaas waxaa idiin sii dheer meesha ugu khatarsaneed maanta inaan taagannahay, waddankii oo idin inuu faraha ka baxay, waxyaabaha nagu soo foodleen oo nin u diyaarsanay inaysan jirin waa wixii hadda aan idiin sheegay oo ahayd khayraadka sidii loogu talageli lahaa. In dadka la diyaariyaa loo baahan yahay, khayraadka waa u baahan nahay, laakiin iyadoonan is aaminaynin, qabiil qabiil aan u kala qoqobanahay oo aan joogno, dib heshiisiin ayna jirin, dadkii ayna is aaminaynin, waxa ku soo xig waxaa waaye kambaniyaashaas iyo annaka nin walba inuu dabada la galaa, aan qabyaalad haddana meesha aan kasii bilaawno isu laynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa wadamada deriskeenna ka dhacaya waa ujeedin. Waddan 110,000 milyan, 110 milyan ayaa khatar ku sugan maanta. 10 milyan haddii xaggeena usoo kacdaa bes waaye. Waxaa waaye waxaan gacanta ku hayna ma leh. Yaa u diyaar garoobay?
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dhismaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdirasaaq Cali Deele.
Munaasabadan ay soo qabaqaabiyeen guddiga garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ayaa bulshada la wadaagay meesha ay marayso xogta garoomada diyaaradaha Caabudwaaq. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga garoonka, odayaal dhaqan, ururada haweenka, ganacsato iyo qurba joog. Waxaana bulshada looga xog waramay marxaladihii uu soo maray garoonka, haddana uu ku jiro hakad, iyadoona bulshada isla qaateen in garoonka laami la saaro, haddana laga dego garoonka Moqor. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii daafuray munaasabadda.
Guddiga ayaa ka warbixin doona, innaguna inaan bacdal warbixin wixii nooga aadan ka nidhaahno unba xigmaddu tahay inaan xafladda furo oo laygu maamuusay. Aad iyo aad bayna guddigu mahadsan yihiin.
Shuuke Faarax Cawliye Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah guddiga garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ayaa bulshada la wadaagay xogta garoomada diyaaradaha ee Caabudwaaq.
Xafladdan waxaa sal u ah maantayto bulshadu inay ka fakerto oo isweydiiso garoonkii weynaa oo fayskiisii koobaad dhammaaday oo mitir ahaan 2060 mitir oo dheerar ah iyo 50 mitir oo ballac la dhammaystiray oo ay dhammaystireen guddiga aeroboorku, una baahan laami in la dhigo, in bulshadu ay ka tala bixiso in garoonkaas bulshadii dib loogu furo iyo in sidii lagu dhammaystiri lahaa inay bulshadu u istaagto.
Marka muddadaas weeye waxaan ka hadlayno ay gacanta ku qabteen, howlaha la qabtay iyo qarashaad ku baxay waa sidan. Si laamiga garoonka looga dhigo asagoo dhan la isku mid looga wada dhigo oo daba iyo dacal, ayaga 1500 bay ahayd, laakiin 2060 dhammaystiran jay siman oo level ah loo saaro. Wadarta guud ee hawshaas markii kambaniga hawsha ay ka joogsatay uu guddigu qabtay waxaa ku baxday, waxaan ka wadaa, 344,242.5 intaa ayaa ku baxday.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo u mahad ceshay guddiga garoonka, qurba joog iyo bulshada deegaanka ayaa u baaqay in si wadajira looga qayb qaato sidii laami loo saari lahaa garoonka.
Iyo gacanta ka dhiman oo hadda gacantii labaad ah inaannu saarano, intaasaan soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo jeedinayaa horta marka ugu horreysa annaga degaanka ah oo aas-aaska arrinta u ah oo gacanta u ah inaan u istaagno cod iyo maal iyo dhaqdhaqaaq.
Moqorna waa ku shaqaysanaynaa, isaguna waa noo xirnaanayaa, dal iyo dibad iyo abaabulna waa geli doonnaa insha Allahu tacaala.
Codsigaygu wuxuu yahay lambar 1 inaan ka bilowno halkan.
Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka warshadaha ganacsiga Galmudug Cabdinadiif Cabdulaahi Warsame iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa dhammaan qurba joogta shacabka deegaanka ugu baaqay in si deg deg ah looga qayb qaato dhismaha garoonka.
Annagaa dhisanay, inta dhiman waxaan jecelnahay insha Allahu inaan dhammaystiranno.
Waxaan rabnaa qorshihii inay guddigu soo diyaariyaan. Marka runtii meel fiican u maraya, wax badanna ma ahan. Laamigaas haddii la helo, Maaragtay, waa airportkan asagaa biluu soo saaraya, laguma xisaabtamaya localka, waxaa imaanaya international flights.
Dadka deegaankan degan oo khaasatan degmada Caabudwaaq ka soo jeedo, waxaan leeyahay guryaha iyo xaafadaha taga. Leeyahay dadka qurbajoogtan waa inaan ku celiyo mashiinada iyo waxyaabaha hadda aad rabtaa inaad noo gadaan, noo soo gada. Annagana waxaan iska bixinaynaa, sida hadda odayaasha golaha guurtida ay sheegeen, annagana waxaan iska bixinaynaa laamigii baan iska bixinaynaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Golaha deegaanka magaalada Burco ayaa bulshada ugu baaqay in lagala qayb qaato olole nadaafadeed. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Sidiiq Xasan Waabeeye.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan guddi hoosaadka waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Burco, oo saaka warbaahinta la hadlay, ayaa cayimay ololo nadaafadeed oo maalinta Khamiista ee toddobaadkan ay ka samayn doonaan qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka magaalada Burco. Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir iyo Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah waaxda guddi hoosaadka ee arrimaha bulshada dowladda hoose Burco ayaa bulshada iyo shirkadaha ganacsiga ugu baaqay inay kala qayb qaataan ololaha nadaafadeed ay ka samaynayaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco toddobaadkan. Waxaanay sidoo kale mudanayaashan la wadaageen bulshada awaamiir ku aadan bilicda magaalada Burco.
Saaka ay tahay bishii 2dii bishii sideedaad 21-ka, waxaanu halkan maanta ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno. Markaa waxaanu halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaanu waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ololaha samayn doono halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa insha Allah inay nagala qayb qaataan oo ay magaranaysaa xaafaddaa nala nadiifiyaan. Qorshe ay dowladda hoose qaadatay magaalada Burco waxa weeyaan in xaafad walba Khamiis la galo, aanu cududayada iyo tashacabkaba isugu geyno, aanu si fiican u nadiifino. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhallinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafaddaas. Xaafad kastoo aynu nadiifino oo aynu kiliingarayno waxay u noqon doontaa tusaale xaafadaha kalena insha Allah biidnillaahi kariim.
Waddooyinkan dhagxaantu yaallaan ee guri warba la hordhigay waxa aanu ugu celinaynaa oo ku wargelinaynaa reer Burco in ay ka qaataan. Waa wargelin horena way nooga baxda. 12-ka bisha markay gaadho dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iska leh halka loogu yimaado. Cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysaa. Wixii ka horreeyaa xaq u leedihiin haddaad shacabka tihiin inaad basrisataan, meelo aad leedihiin geysataan. Ciddii u baahan inay waqfasto oo cid siisana waxay ku soo hagaajinaysaa dowladda hoose. Waxaa kale aanu wargelinaynaa gaadiidleyda. Dadkani seefti bay had iyo jeer dhagxaanta isu hordhigaan. Gaadiidleyda weliba iska rogooyinku xawaaro dheer bay ku socdaan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Sucaad Xaaji Maxamed ee cisbitaalka Digfeer ku booqatay qaar ka mid ah ciyaartooygii kusoo dhaawacmay qaraxii Kismaayo. Sucaad Xaaji Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta booqatay laba wiil oo dhaawac ah, kuwaas oo ka mid ah dhalinyartii ciyaartooyga ahaa ee maalmo ka hor qarax lagula eegtay bas ay saarnaayeen bartamaha magaalada Kismaayo. Labadan wiil ee hooyadu booqatay ayaa bukaanjiif ku ah cisbitaalka Digfeer magaalada Muqdisho. Hooyo Sucaad ayaa wiilasha bukaanka ah u geysay deeq isugu jirta dhar iyo lacag. Booqashada kadib hooyo Sucaad ayaa la hadashay warbaahinta SBC, waxaanay ka warantay xaaladda labada wiil. Sidoo kalena waxay ka codsatay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inay u naxariistaan una soo duceeyaan wiilasha dhaawaca ah.
Anigoo ah Sucaad Xaaji Maxamed oo kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed, waxaan maanta ziyaaro ugu tegay wiilashii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmatay magaalada Kismaayo. Ilaahay waxaan aga baryayaa caafimaad, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allaha shaafiyo. Ummadda Soomaali waxaan ka codsanayaa inay faataxa usoo wada maraan dhalinyaradii Midna intensive care ku jiraa, kan kalena waa ladan yahay hadda. Marka hooyooyinka oo idil yaa inay maaragtay soo booqdaan ee faataxada loo wada maro.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa kaalin muhiim ah ka qaata mar kasta dhibaatada soo gaadha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta soo booqanay wiilashii dhaawaca ee laga keenay Kismaayo. Wiilna ICU ku jiray, wiilna ma aragtay xoogaha waa xanuunkiisa waa uu yarar fiicnaa. Waan usoo duceynay, waan usoo faataxa maray. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ubadka saasoo kale a korsanhayo inay faataxada usoo maraan labadaa wiil ee dhaawaca ka soo gaaray magaalada Kismaayo, oon anna hooyo Soomaaliyeed oon kusoo booqday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, hooyooyinkoodna Ilaahay intii dhimatay samar ha ka siiyo.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho. Gebiyahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad na soo codsinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorne, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.